Casharkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Injineer Cabdiwahaab Somtronics. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay app igu qaatay muddo badan oo loo yaqaano Easy Solar Pump Calculator. Appkaas waxaan ugu talagalay dadka inay ka faa'iidaystaan, khaasatan dadka af Soomaaliga ku hadlo. Waxaana aan kusoo qoray Soomaali iyo English. Appka waxaa loogu talagalay inaad ku naqshadayso solar pumpka, waxa loo yaqaano bamka ku shaqeeyo cadceedda. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan.
Si casharka aa ula socoto, fadlan download gareyso appka oo waxaa ka raadisaa Google App Store sida soo socoto.
Play Store. Play Store markaad tagto, meesha searchka waxaa gelisaa, meesha Google searchka waxaa gelisaa Easy Solar Pump. Waa hal xaraf. Markaad taa geliso, appka ayaa kuu soo baxaya, waa ugu koreeyaa. Markaas waxaad leedahay install. Marka appka ayuu install gareynayaa. Appka markuu install gareeyo, markaas ayaa leedahay open. Markaa open tiraahdo, waxaa kuu soo baxayo appka. Appka marka ugu horeyso wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiliishka. Haddaa rabto Soomaali inaad tagto, waxaad tegaysaa language-ka, waxaad gelinaysaa Soomaali. Markaa wuxuu isu bedelayaa luqadda Soomaalida. Afar qaybood appka u qaybsamaa: qaybta xisaabta, qaybta jawaabta ama natiijada, qaybta caawiyaha ama helpka, iyo sidaa luqadda u bedeli lahayd qaybta luqadda. Inta aadan appka aadan isticmaalin, caawiyaha ama helpka tag, akhri markaas sida uu u shaqeeyo Easy Solar Pump.
Marka su-aasha waxay tahay, solar pumpka siduu u shaqeeya? Solar pumpka waxa ugu muhiimsan waxay tahay solar pumpka biyaha soo qaado. Solar pumpka biyaha soo qaado laba ayay u kala baxaan, waxaana ay kala yihiin kuwa la yidhaahdo submersible oo la dhigo ceelka hoostiisa, sida tusaalahan aad aga jeedaan, iyo mid ceelka korkiisa la saaro. Halkan kuma aan masawirin, laakiin halkaas ayaa la saaraa. Marka isagana waxaa la yidhaahdaa surface mount, oo ceelka dushiisa, dhulka dushiisa ayaa la saaraa. Labada waxay kula duwan yahay, kan dushiisa la saaro biyaha uu soo qaadi karo waa yartahay haddii ceelka uu dheer yahay, laakiin midkan bamkan la hoos dhigo biyaha ceelka hoostiisa oo midka ugu fiican oo qaadi karo biyo badan. Biyaha uu soo saaro bamkaas waxaa loo isticmaali karaa waxyaalo badan. Waxaa loo isticmaali karaa beeraha, xoolaha, waxaa loo isticmaali karaa guryaha iyo xataa warshadaha. Waxaa muhiim ah inaan fahamno bamka laba noocyo kale ayaa jiro powerka uu ku shaqeeyo. Mid wuxuu ku shaqeeyaa DC, midna wuxuu ku shaqeeyaa AC. Markaan ka hadlayno DC-ga, tan ugu horeysa aan ka hadlayno waxay tahay waxa loo yaqaano solar panelka, oo ah midda siiso bamka awoodda uu ku shaqeeyo. Qoraxda ka timaado, iftiinka ka yimaado qoraxda oo Ilaahay uuna siiyey, waxay soo saartaa waxa la yidhaahdo photons. Photonskaas markii ay ku dhacaan solar panelka korkiisa, solar panelka wuxuu u bedelaa photonskaas waxa la yidhaahdo electrical current. Koronto ayay u bedeshaa. Korontadaas waa DC. Haddii bamka uu yahay DC, halkaas waxaan u baahannahay meesha controlaha, waxaan u baahannahay charge controller wax la yidhaahdo, kaasoo awood noo siinaya in uu maamulo voltageka ama korontada ka imaanayso solar panelka. Tan kalena, haddii halkaa uu noo yaalo battery, inuu batteriga charge gareeyo. Haddii bamka uu yahay AC, waxaan u baahannahay waxa la yidhaahdo inverter. Inverterkaas oo awood noo siinayo solar panelka korontada ka timaado DC-ga ka yimaado inuu u bedelo AC. Marka inverterka shaqadiisa waxay tahay inuu u bedelo DC to AC. Marka ayuu ku xirmayaa solar pumpka. Solar pumpka intooda badan oo AC-ga ahna waxay yihiin three phase. Waxaa kaloo muhiima inaan fahmno calaamadda halkaa ujeedaan waa meesha biyaha ugu sarreyso ee ceelka. Marka waxaa u baahan tahay inaad cabirto laba shay. Tuubada halkaas ka timaado waa inaad cabirtaa inta ay u jirto dhulka ama afka hore ee ceelka ama groundka wax la yiraahdo. Marka waa inaad cabirtaa. Cabirkaas waxaa la yiraahdaa static head. Cabir kale aan u baahannahay waxay tahay ceelka afkiisa tuubada ka tegeysa Ama tegaysa haanta ama beerta ama meesha xoolaha biyaha lagu siinayo tegayso, taasna waa inaa cabirnaa, waxaana la yiraahdaa suction head. Marka labadaas cabir waa muhiim inta aadan isticmaalin solar pumpkaas. Haamanka qaarkood waxaa ku jira waxa la yirahdo sensors, kuwaas oo awood u siinayo markii haanta ay buuxsanto inay damiso pumpka, markii haanta eber ay tahayna in ay daarto. Kuwaasna waa sensors loogu talagalay. Haddii aad rabto solar pumpkaaga inuu shaqeeyo habeen iyo maalin, then waxaan u baahannahay wax la yirahdo charge controller iyo battery, kaas oo ku xirmaayo inverterka. Marka tusaalaan soo qaadanaynaa, waxaa lagu yiri waxaad design garaysaa solar pump samayso, ama adigaa rabto gurigaaga inaad u isticmaasho ama beertaada oo kale ama xoolaha oo kale inaad u isticmaasho. Waxaana la siiyey tuubada ka tegaysa meesha biyaha ceelka uu ku eg yahay ilaa dhulka, waxaana la siiyey 30 mitir. Tuubada ka tegaysa ceelka afkiisa iyo ilaa haanta korkeedana waxaana la siiyey 10 mitir. Marka waxaan u baahannahay inaan design garayno. Waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa, meesha waxaa loo yaqaanaa static head, waa meesha biyaha ceelka uu ku egyahay iyo ilaa dhulka waxaa loo yaqaanaa static head, waxaana la siiyey 30 mitir. Waxaa kaloona la siiyey, sida hore usoo sheegay, ceelka afkiisa ilaa haanta korkeedana waxaana la siiyey 10 mitir. Marka waxaan u baahanaa waxa la yidhaahdo friction loss. Friction loss waxay tahay maadaama tuubada ay dheeraanayso, tuubada ballaceeda iyo dhirirkeeda waxaa ka dhashay waxa la yidhahdo friction, frictionkaas oo ka hortegayo biyaha socodkooda. Marka taana waa inaan ku xisaabtanaa. Marka total dynamic headka idiin sheegayo wuxuu ka kooban yahay tuubada halkaa biyaha ka meesha ceelka biyihiisa ilaa dhulka tagto iyo tuubada ka tagta ceelka afkiisa ilaa haanta iyo friction losskii oo ahaa inta ay lumisay. Waxaa laisku yidhaahdaa total dynamic head. Bamka waxaan u baahanahay inaan soo saarno quwaddiisa. Marka toolka ayaan appkan Easy Solar Pump ayaa noo calculate garaynayo bamka aan u baahannahay awooddiisa ama quwaddiisa. Waxaa kaloo toolka awood noo siinaya inaan soo saarno inverterka aan u baahannahay awooddiisa ama quwaddiisa. Waxaan kaloo isagana toolka awood noo siinaya inaan soo saarno inta solar panel aan u baahannahay si systemkaas uu u shaqo. Haddana appka ayaan isticmaalaynaa. Tallaabada koowaad, marka hore waa inaan ognahay maalintii biyaha aan u baahannahay. Waxaana la siiyey tusaale ka soo qaadaa la yidhi 1 hektar oo geley ah, 1 hektar oo beer geley ah ayaa maalintii waxay u baahan tahay 30 cubic meter oo biyo ah. Marka su-aashana la warsada waxay tahay: maxay tahay biyaha ay u baahan yihiin 20 hektar oo geley ah? Marka waxaan sameynaynaa, waxaan isku dhufanaynaa 20kii ayaa waxaan ku dhufanaynaa 30 cubic meter biyihii ahaa, waxayna noqotay 600 oo cubic meter oo maalintii. Marka beerta waxay u baahan tahay 600 oo cubic meter oo biyaha. Sidee marka u gelinaa appka? Appka waxaan tegaynaa qaybta xisaabta. Markaan garaacno, waxaan tegaynaa qaybta baahida biyaha, halkaas oo aan gelin doono 600 oo cubic meter oo biyaha aan helnay. Marka halka ayaan ku garaacaynaa. Cubic meterkana waxaan ka dalbanaynaa qaybtaas oo midigta naga qabanayso oo ah drop down, oon ka dalban karno noocaan rabno ama unitkaan rabno. Wuxuu noo soo saaraya jawaabtii ayadoo ah cubic meter, liter ayadoo ah, gallon ayadoo ah iyo cubic foot ayadoo ah. Qoraxda quwadda ay leedahay maalinkii waxay ku eg tahay 3 saac ilaa 9-ka saac galabnimo adduunka intiisa badan. Waxaa important ah inaad fahmi karto qoraxda maalinkii way soo jeedaa, laakiin quwadda ay leedahay ee waxtar ay ku leedahay way yar tahay. Marka inta saac ee qoraxdu faa'iido leedahay waxaan ka ogaan karnaa maabka adduunka. Haddii aan soo qaadano tusaale ahaan oo aan fiirino appkeena oo aan garaacno qaybta ah qoraxda inta saac ay ifayso oo calaama su-aalka aan garaacno, waxaan arki doonaa maabka adduunka. Maabkaas oo leh kalar duwan, kalaradaas oo noo sheegayo qoraxda maalinkii inta ay quwad leedahay, ma aha inta ay soo jeedo. Marka haddii aad fiiriso maabka adduunka oo aan ka soo qaadano Geeska Afrika ama Soomaaliya iyo Etoobiya Iyo Kenya oo ah meelaha Soomaalida inta badan ay ku nool yihiin, oo aniga muhiim ii ah inay ogaad dadkeena ay ogaadaan saacadaha ay qoraxda le soo faa'iido leedahay, ay maaragtay waxtar leedahay, waxay u badan tahay ilaa 4 saac ilaa 6 saac iyo bar ilaa 7 saac oo kale ayay faa'iido leedahay. Sideedabana qoraxda iftiinkeeda faa'iidada leh wuxuu solar panelka wax taraa subaxdii markay tahay 3da saac ilaa galabtii 4ta ama 9ka oo kale ayay qoraxdu ay leedahay tayo fiican, taana la soco. Haddaan soo qaadano tusaale maapka Soomaaliya oo kale oo aan fiirino qoraxda colorkeeda, waxaan arkaynaa meelaha Kismaayo oo kale ah, qoraxda cagaarka meesha ah oo kale, waxaa qoraxda waxay joogtaa ilaa 3 saac ilaa 4 saac oo kale. Haddaa kor sii aado oo colorka isu bedelayo yellow, oo Muqdisho ah kasoo qaado, 4 saac ilaa 5 saac oo kale ayay qoraxdu faa'iido leedahay, quwad leedahay. Haddaa kor kasii aado oo colorka isu bedelayo guduud iyo pink isu bedelayo, qoraxdu ilaa 7 saac oo kale ayay soo jeedaa, sida Baran oo kale, Hargeysa oo kale. Haddaan tusaale ahaan soo qaadano Garowe iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo aan soo qaadano, qoraxda waxay joogtaa 5 saac ilaa 6 saac oo kale ayay joogtaa. Laakiin tusaalahan haddaan soo qaadano Laascaanood aan soo qaadano, waxaan soo tusaale ahaan u samayn karnaa inay qoraxdu ay faa'iido leedahay 5.8 oo kale ay qoraxdu faa'iido leedahay. Taasna waa peak sun hours, waxaa qoraxdu inta ay quwadda ay leedahay oo la isticmaali karo. Marka taasna waxaan ku helnaa anagoo u qaybino 5.8 kilowatt meter square, anagoo u qaybino 1000 watt meter square oo ah cabirka loo isticmaalo STC ga oo loo yaqaano standard test condition. Marka taana la soco. Taa waxaan 5.8 ayaa waxaan gelin doonaa toolkeena. Si aan u gelino saacadaha qoraxda ay faa'iido leedahay magaalada Laascaanood, waxaan u baahannahay inaan tagno qaybta qoraxda saacadaha ay ifayso ee appka. Marka meeshaa loogu talagalay geli saacadaha ayaa waxaan gelin doonaa 5.8 hourkii aan ka helnay maapka. Marka toolka waxa uu noo soo saari doonaa halkii saac biyaha uu soo saari karo motoorkaas, oo ah iyadoo ah cubic meter ah, iyadoo liter ah iyo iyadoo gallons ah, iyadoo cubic feet ah. Tan kale u baahannahay waxay tahay inaan helno dhexroorka tuubada, tuubada diameterkeeda inta uu yahay. Maadaama aan toolka uu noo soo saaray 103.45 saacaddii oo cubic meter water aan u baahannahay, tablekaana isticmaali. Tablekan waxaad ka heli kartaa qaybta appka loo yaqaano dhexroorka tuubada. Markii aad garaacdo calaamad su-aalka, waxaa kuu furmi doono sida u shaqaynayso qaybta dhexroorka tuubada. Tableka aan sharxay ama sharxi doono waxaad ka helaysaa qaybtan, sida loo isticmaalana hadda ayaan kuu sharxi doonaa. Tablekan wuxuuna tusayaa dhexroorka tuubada nooca ah PVC ga oo aada loo isticmaalo, maximum rate of flow, biyaha socodkooda, iyo iyadoo gallon ah. Marka aan fiirino biyaha socodkooda wuxuu yahay 103, 103na waxaa ugu dhow 109 ayaa ugu dhow. Marka kaa ayaan dooranaynaa. Marka wuxuuna siinayaa pipe oo diameterkiisa ama dhexroorkiisu yahay 4 inch. Marka taana waxaan gelinaynaa halkaas, dhexroorkii halkaas ayaan gelinay. Tan kale noo harta marka waxay tahay total diameter oo hore aan usoo sharxay, oo ah dhirirka tuubada aan u baahannahay. Marka ayadana waxaan gelinaynaa halka oo ah geli dhirirka tuubada. Waxaan gelinaynaa 40. 40kaasna waxaan ku helnay sida hore usoo sharxay labadii cabir oo midka hoose iyo midka kore oo ahaa 40 markii laisku daro. Marka toolka wuxuu noo soo saarayaa waxa la yidhaahdo khasaaraha tuubada ka dhasha oo ah friction loss waxaan ku magacaabnay. Wuxuu soo saaray 3.815 meters. Marka labada markii la isku daro, saddexda markii la isku daro sida hore aan usoo sharxay, waxay noqonaysaa 43.815. Marka dhirirka tuubada aan u baahannahay inaan isticmaalno tusaalahan wuxuu noqonayaa 43.8. Waxaan iska qaadanaynaa 44 tuubo dhirirkeeda uu yahay. Wuxuu kaloo noo calculate gareynayaa pressureka maraya tuubadaas, biyaha pressurekiisa ayuu noo sheegaya. Wuxuuna noo sheegay 5.4 PSI. Marka pressurekeeda aad uma xumo, waa fiican tahay. Qaybta shanaad waxaan u baahannahay inaan helno awoodda solar pumpka aan u baahannahay oo aan u isticmaali doono ceelkeena. Taasna waxaan ka heli doonaa annaga oo tagno appka qaybtiisa awoodda bamka solarka.
Waxa keliya aad u baahan tahay inaad geliso waxay tahay waxtarka solar pumpka aad isticmaalayso. Appka waxaan isticmaalay 85%, waana u dhaafi kartaa. Marka waxa uu kuu soo saarayaa bamka aad u baahan tahay inta watt uu yahay, inta kilowatt uu yahay iyo inta horse power uu yahay. Marka bamkaas ayaa waxaad ka raadsanaysaa suuqa. Bamkaas ayaanu yahay bamka aad isticmaali doonto ceelkaaga kuu soo saari doono biyaha. Qaybta lixaad waxaan u baahanay inaan helno solar pumpka inverterka aan u isticmaali doono, asna loo yaqaano inverter ama controller. Sidaa la socotaan, inverterka waxa u bedelayaa DC-ga ka imaanayo solarka AC ayuu u bedelaya. Tan u muhiimsan waxay tahay inaan ognahay inverterka waxaa loo yaqaano efficiencyga ama waxtarkiisa. Inteeda badan inverterka waxtarkooda waa uu gaarayaa ilaa 95%, laakiin appka tusaale ahaan aniga waxaan ku program gareeyey 85. Taana waxaad ku heli kartaa adiga oo tago appka qaybtiisa ah awoodda inverterka iyo waxtarka. Markaa geli 85%. Markaa taa aad geliso, waxa uu kuu soo saaraya inverterka aad u baahan tahay inta power uu yahay. Taana tusaalahan wuxuuna tusay 17,095 watt ama 17.095 kilowatt. Qaybta u dambeyso waxay tahay inaan helno inta solar panelo aan u baahannahay iyo quwaddeeda. Taasna waxaad ka helaysaa toolka oo uma baahnid inaad adiga aad wax aad shaqa aad qabato, maadaama toolka uu soo saaray inverterka quwaddiisa. Haddaan dooranno solar panelo ah 330, taasna waxaan ka helaynaa toolka annaga oo tagno qaybtiisa cabirka solarka, qaybta ah dooro panelka. Markaana aan doorano solar panel ah 330 watt, taasna waxayna siinaysaa 52 solar panel ayaan u baahnaan doonaa systemkeena inaan u isticmaalno. Intaa markii aan sameyno oo ah qaybta u dambeysay oo cabirka solar panelka, waxaan u baahannahay inaan keydino xisaabtii uu noo soo saaray appka ama natiijadii. Marka waxaa garaacdaa keydi, sida aan kaa tusayo tusaalahan oo ah buttonka ugu hooseeyo. Haddii aad rabto inaad ogaato natiijooyinkii uu kuu soo saaray appka, waxaad tegaysaa qaybta ah buttonka ayaa garaacaysaa oo ah natiijooyinka. Marka buttonka aad garaacdo, waxa uu kuu soo saarayo natiijooyinkii oo dhan oo ah qaybta midigta kaa qabanayso, oo ah cabirkii solar paneladii, solar pumpkii, muxuu ahaa, inverterkii, waxoo dhan ayuu kuu keydinayaa si mar dambe aad u isticmaasho. La soco, markii aad hal mar aad xisaabta aad isticmaasho oo aad keydiso, haddana aad samayso cabir kale, cabirkii hore waa uu tirtirmaya. Sawirkan ujeedaan waa naqshadeyntii nidaamkii Easy Solar Pump Calculator uu noo soo saaray. Haddii aan ka bilaabno solar panelada aan isticmaalayno, waxay noqdeen 52 sida uu noo soo saaray appka. 52daas marka waxaan u qaybinaynaa afar string oo midii walba uu yahay 13 solar panelo. Markii fiilooyinka ka imaanayana waxaan isugu xiri doonaa waxaa loo yaqaano combiner ayay isugu tagayaan, meeshaas ayay iskugu xirmi doonaan. Fiilooyinka ka soo baxa waxay ku xirmi doonaan controlaha. Controlaha fiilada oo three phase-kana wuxuu ku xirmi doonaa pumpka oo submersible-ka ah oo ceelka. Tuubooyinka uu isticmaalayo totalkooda waxay noqdeen inta mitir? 43 mitir. Waxaad isticmaali kartaa 44 mitir. Powerka uu leeyahay inverterka waxaan ku helnay 33 watt solar panelada halkii walba oon ku dhufano afartii string ay ahaayeen iyo 13kii ay ka koobnaayeen. Kana wuxuuna siinayaa 17.1 kilowatt. String kasta voltageka kasoo baxdana wuxuu noqonayaa 484 volt, kaas oo important ah in inverterka uu xamili karo solar paneladaas awoodda voltageka kasoo baxay. Solar pumpka quwaddiisa uu noo soo saaray Easy Solar Pump Calculator wuxuu noqday 14.5 kilowatt ama 20 horsepower. Efficiencygiisana wuxuu ahaa 85%. Taasna waxaad ka helaysaa suuqa. Insha Allah waxaan rajeynayaa cashar dhan inaan kaga hadlo sida naqshadeyntaas iyo isugu xirxirmeen fiilooyinka. Insha Allah cashar dambe ayaan kaga hadli doonaa.